Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco waxaa maanta lagu daafuray wareega Togdheer Cup oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jiray, taasi oo ka dambeysay khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda ciyaaraha iyo kooxda ciyaartooyda. Cabdiqani Baafo ayaa RTN Burco kaga soo waramay.
Waxaa si rasmiya garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium ee magaalada Burco si rasmiya loogu daafuray galabta wareegga Togdheer Cup oo muddooyinkii u dambeeyey dib u dhaca la xidhiidha dhinaca farsamada ay soo kala dhex galeen kooxihii ciyaarayay iyo wasaaradda ciyaaraha. Waxaana munaasabadda furitaanka wareegan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Xildhibaan Mubaarak Bidhi, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa goobta furitaanka hadalladan ka jeediyey.
Maanta waxa weeyaan maalin lagu taariikha, waa maalin qiimeeqaya nagu leh gobolka Togdheer oo maanta ah gobolka Togdheer 22 naadi oo heerka koowaada oo aanu kala saarayno, oo markaa Abdullaahi ka dhigo aanu u kala saarnay darajaday ahaayeen A iyo B.
Magaalada Burco, magaalada madaxa Burco oo si fiican oo habsamiya maanta u furmaya. Halkan waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan ku furaynaa oo dib u furaynaa tartankii hakadku yaro galay ee kooxaha heerka koowaad.
Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu sidaa la wada socoteen dhowaan waxay koobab ka waday dhammaan gobollada dalka oo dhan. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobolladii aan u furnay koobabka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaanba aan loo furin koobab, inaannu dib ugu furno koobab si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay, si ay ugu diyaargaroobaan koobka gobollada. Insha Allah waan rajaynayna inaanu dhowaan qabanno.
Tartankii ama horyaalkii ee gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa 22-ka kooxood ee reer Togdheer usoo saftay ee heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waa daha furanaynaa maanta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.